Adeer, Ilaahay dartii baan u noolahay. Haddaan cid aan wax tar, Ilaahay dartii baan u tari. Haddaan cid jeclaan, Ilaahay dartii baan u jeclaan. Haddaan cid nici, Ilaahay dartii baan u nici. Haddaan cid xidhiidhin, Ilaahay dartii baan u xidhiidhin. Haddaan cid aan goyni, Ilaahay dartii baan u goyn. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah, buu nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Awthaqu cura aliimaan, xadhkaha xadhigga iimaaniga ee la qabsado, buu nebigu yihi, ee Ilaahay loogu dhowaado, xadhigga ugu adag ee aanan go'ayn ma taqaanaa? Waa inaad Ilaahay dartii wax u jeclaataa, waxaad nicna Ilahay dartii u nacdaa. Waa maqaam dadka sidiiqiinta unbaa fahmi kara oo gaadhi kara maqaamkaas, xubu fillaah. Ramlata binti Abi Sufyaan, um almu'miniina radia allaahu canha, aabbaheedoo Abaa Sufyaana magaalada Madiina soo galay. Waa intuusan islaamin ka hor. Waxauna u socdaa nebiga inuu la kulmo calayhi salaatu wasalaam, oo dagaalada la joojiyo oo nabadda la qaato. Markay nebiga wada hadalkii soo dhammaysteen ayuu is yidhi, bal inantaadii eed dhashayna ku weeco oo soo salaam. Markaasuu soo galay gurigeedii. Aqalka uu soo galay waa aqalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gogasha uu damacsan yahay inuu ku fadhiistana waa gogashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu damcay gogashii nebiga inuu ku fadhiisto, ayaa ka hoos qaado dhulku ku fadhiistay baa layidhi. Markaasuu yaabay, aabbo, ma firaashka aniga ii qalmaynin mise anaa firaashka u qalmayn buuhi, maxaad iga hoos qaaday? Markaasay ku tidhi, adiga ayaa firaashka u qalmayn bay tidhiyo, firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed uu ku jiifanayey, adiguna nin mushrik oo nijaasa ayaa tahay bay ku tidhi aabbo. Awthaqu cura aliimaan waa taas. Lilaahiyad waa maxay? Innagu waxaan naqaanaa salaada meesha camalka saalixo uu marka u horaysa uu ka xidhmaa waa niyadda. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Nabigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa usuul weeyaan. Waxay culammadu kitaab kasta oo ay bilaabayaan way ku bilaabaan, waayo ikhlaas. Cilmigaad dhigaysa hadduu ikhlaas ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Salaadaad tukanaysa hadday Ilaahay dartii kaa ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Soonkaad soomaysa hadduu Ilaahay dartii ka ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Xajkii cimrada aad u socoto hadday Ilaahay dartii ka ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Lidaalika ikhlaas cibaadada waa loo shardiyaa, ikhlaas iyo mutaabacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nolosha qofka muslimka oo dhanna waa qis calaa daalika weeyaano. Qofka muslimku waa inuu ahaadaa qof ku nool Ilaahay dartii. Haddaad wax bixin, Ilaahay dartii u bixi. Muhaajirkii hijroonayay buu nebigu niyadda uga saxay. Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Muhaajiriintii baa nebigu niyadda uga saxay oo la yidhi, adeer, waxaad u safraysaan ee magaalada Madiina aad u tegaysaan ha noqoto inaad Ilaahay rasuulka ugu dhowaataan, aad ku raalligelisaan. Ninkii haweenayda oo Muqays la dhihi jiray guurkeeda niyooday, kaana waxaa la yidhi waxa uu ajar leeyahay haba yaraatee ma jirto, kaas waa muhaajir Umu Qays baa la yidhi. Saxaabadu nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahen, ninka waa dagaalkii baa la galayaa, ninka u dagaalamaya geesinimo ka warran baa nebiga lagu yidhi. U aamusay. Haddana waxaa la yidhi, ninka u dagaalamaya maaragtaane xamiyad, tolnimo, bal ka waran. Markaabuu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa haddana lagu celiyey mid saddexaad oo nebiga oo la yidhi, yaa Rasuul Allah, ninka u dagaalamaya ka warran baa lagu yidhi, maaragtaanay xamiya iyo maaragtaanay casabiyad iyo magac ninka u dagaalamaya iyo dhaqaale inuu soo helo ka warran. Saddexdaa markay saxaabadu ay sheegeen, nin wuxuu u dagaalamayaa inuu noqdo geesi la yidhaah, nin waxaa u dagaalamayaa maaragtaane xamiyad, qabyaalad buu u dagaalamaya, ninna waxa u dagaalamayaa dhaqaale meesha inuu ka soo helo, khaniime inuu ka soo helo. Saddexdaa markii nebiga la weydiiye lagu yidhi, saddexdaa keebaa Ilaahay dartii u dagaalamaya? Saddexdaa nebigu uu ka wacdo, wuxuu yidhi, Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illaah. Ninka u dagaalama kelmadda Ilaahay inay korayso, kaasaa Ilaahay dartii u dagaalamaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa la saxay, niyaddaa laga saxay ummadda. Nebi Maxamed saxaabadiisa niyadduu ka saxayey, markaasay noqdeen dad wada lilaahiyiina. Lilaahi waa maxay? Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ayagoo gaajoonaya oo cunnadan u baahan oo baahay ay u hayso ayaa haddana ka doorbidaya ka miskiinka iyo ka agoonka iyo ka asiirka jeelka ka soo baxay ee magaalada Madiina qareen iyo qaraabo ku lahayn. Markuu ku soo hagaago, waxay door bidayaan inay caawa iyagu gaajo ku seexdaan, laakiin dadkaa ducafada ee masaakiintu inay dhergaan bay door bidayaan. Markaasay leeyihiin, waxaan iniin quudinaynaa wax kale maahee, Ilaahay baan ajar ka doonaynaa annagu. Ilaahay, Ilaahay. Salaadii buu ka baxay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaaddii ka baxay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii buu ku yidhi, war ninkee baa saaka waagu u baryay isagoo sooman? Abubakr Sidiiq baa yidhi, aniga. Haddana su'aal kaluu nebigu ku celiyo, wuxuu yidhi, war ninkee baa saaka waagu u baryey isaga oo maaragtaane miskiinna soo cuntaysiiyo soo quudiyey? Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa yidhi, aniga yaa Rasuul Allah. Markaa buu nebigu yidhi, war kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo qof bukana soo ziyaarto u soo duceeyey? Abubakar baa yidhi, aniga yaa Rasuul Allah. Waxau nebigu haddana weydiiyey, midkiinee baa saaka waagu u baryey isagoo janaaso aasna ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi, aniga. Bal u fiirso sabaaq. Innagu maanta adduunyaan u tartamaynaa. Raggaasi waxay ka fahmeen nolosha qasadka loo keenay inay tahay inay aakhirada dhistaan, inay aakhirada camiraan, inay khalqiga wax taraan, inay waxay qabanayaan Ilaahay dartii u qabtaan. Afartaa camal Abubakar subax buu isku wada qabtay. Waagaa u baryey isagoo sooman, waagaa u baryey isagoo miskiinna quudiyey, waagaa u baryey isagoo qof bukana u soo duceeyey, waagaa u baryey isagoo aasna ka soo qayb gelay. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khasaalkaa aan soo sheegay ninka kulansadaa jannu galay buu rasuulku yidhi. Wuxuu galay? Jannuu galay.